Muuqaalkan iga dambeeya waa gurigii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii. Haddaba 29 sano oo ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco ee lagaga dhawaaqay maxay ka faa'iiday? Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii uu jiray wuxuu ahaa mid kobcaya, koraya, dhismaya, islamarkaana kasoo kabanaya dibudhicii iyo dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay. Guud ahaanbaa dibudhiska iyo horumarka ka hana qaaday gobolka Togdheer waxaa door muuqda ku lahaa ganacsatada, qurbajoogta iyo daljoogta gobolka Togdheer. Waxaase meesha ka maqan, welina ay ka qatan yihiin shacabka Burco, islamarkaana naawilayaan doorkii iyo kaalintii ay dowladdu ku lahayd gobolka Togdheer. Intii ay jirtay Somaliland waxay Burco ka faa'iiday in guud ahaanba laga jaro ama ay weydo degmooyin qeybka ahaa xukunkeeda, sida degmada Oodweyne iyo Buuhoodle oo noqday gobollo gaara. Waxaan la ilaawi karin degmada Shiikh oo iyana lagu daray gobolka Saaxil, waxayna sidaasi ay Togdheer ku weyday dhul ka tirsanaa iyo dhaqaale kasoo geli jiray. Saylada Burco oo lagu tilmaamo saylada ugu weyn Geeska Afrika, islamarkaana ahayd isha dhaqaale ee ugu weyn gobolka Togdheer, maadaama ay xukuumadda Somaliland ay soo saartay sharci sheegaya in dhaqaalaha xoolaha laga cashuuro goobta ay ka dhoofayaan, sidaasna waxay Burco ku weyday dhaqaalihii ay ka heli jirtay xoolaha nool. Madaarka Burco oo shaqaynayay muddo, islamarkaana ay kasoo degi jireen qurbajoogta gobolka Togdheer iyo kuwa gobolada bariba, ayaa isna ka mid a ilaha dhaqaale ee albaabada loo laabay ee ay Burco weli ka aradan tahay, islamarkaana aanay intifaacsan. Mashaariicaha iyo maalgashiyada ay dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ahi ku taageeraan Somaliland ayaa soo mara sanduuqa lagu magacaabo Horumarinta Somaliland ee loo soo gaabiyo SDF. Waxaanu sanduuqaasi noqday mid dhaqaalihiisa ay sadbursi loogu qaybiyo gobolada dalka. Meeyarka Burco Maxamed Muraad oo sanad ka hor ka hadlay saamiga ay gobolada bari ka heleen sanduuqaasi ayaa si weyn uga soo horjeestay sida loo qaybiyey miisaaniyadda sanduuqaasi.
Taatii ka horreysayna saddexda gobole galbeedka, maayarka gobollada bari baa anugu ah. Cidda aday jiraan u hadlaanoo gobollada hadhay weeye ee gobolladii Somaliland ka hadhay. Saddexda gobol ee bariga ayaan u hadlaa. Saddexda gobol ee galbeedka taatii ka horreysay percentageka SDF ta ay ka qaateen soo maydaan akhriyin? Imisay ahayd? 74 bay, 74% ayay saddexda gobol ee galbeedku qaateen. Saddexda gobol ee barigana 26 yaa lagu soo ururiyey. Incredible. Taa way iska samirno, way iska aamusnay. Maanta durba waxaanu maqlaynaa mashruucii yaraa, wasiir, ee inamadu diyaariyeen in la leeyahay bal horta aan dib yar dhignayo sheekada caynkaas. Wallahi dulqaad, wallahi taa maanta u dulqaadan maya. Wax badan oo SDF ta aanu hoos usii eegaynaan waa jirtay, qayladeeda badan baanu iska diidaynaa, laakiin hadday tani programkaasi hadduu hadho waa farraqaynaa wax alaala waxaanu haynaba.
Haddaba sanadkani cusub ee 2020-ka ayaa warqad ka soo baxday sanduuqaasi lagu horumarinayo Somaliland ee loo soo gaabiyo SDF waxaa lagu caddeeyey saamiga ay gobolada dalku ka helayaan mashaariicaha sanduuqaasi. Waxaanu u dhignaa sida tani: Gobolka Awdal ayaa sanduuqaasi ka helay 12%, gobolka Sanaag 18%, gobolka Maroodijeex 40%, gobolka Sool 9%, gobolka Saaxil 16% iyo gobolka Togdheer oo helay 5% oo noqonaysa gobolka helay saamiga ugu yar ee miisaaniyadda sanduuqaasi. Haddaba shacabka gobolka Togdheer ayaa isweydiinaya waxay ku kasbadeen inay helaan qoondada ugu yar ee laga siiyey mashaariicaha laga maalgelinayo sanduuqaasi SDF. Xabiib Cige Xasan, Telefishanka Ariel, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.